War sheekada dhallinyaradan hoos idinkaga muuqata ma sidaan u malaynayay iyo ma sida saaka ay isku beddeshay? Arrintan social media maalmahan ka taagneyd maanta meeshii ugu xumeyd ay maraysaabo in weliba ay gaarto heer xabsi la isdhigo. Ninkan lagu magacaabo Cabdalla Roy iyo weliba wiilkan kale oo lagu magacaabo Haykal waa dhalinyaro social media isticmaasha. Sheekadan marka maxay ku bilaabatay, maxayse tahay maantana intay maraysaa? 2021dii dhammaadkeeda ninkan lagu magacaabo Haykal ayaa wuxuu guursaday gabadhan lagu magacaabo Beerlula. Aroosay dhigteen, welibana arooskooda wuxuu ka dhacay Somaliland. Gabadhan marka arooska ay gashay, sida iyada ay sheegtay, maysan ku faraxsanayn, laakiin nasiib iyo calaf Ilaahay wuxuu iskugu daray in ninkan inta kaga muuqda ay isguursadaan. Guurkoodaa dhacay, xaflad weyn ay dhigteen, welibana Somaliland xafladihii ugu waaweynaa ka mid ah. Guurkiyaa dhacay, waa la aqalgalay. Gabadhan wiilkan marka kii hal bilood iyadoo aanan dhammayn, iyada iyo ninkan xataa aanan isfahansanayn, sidii filimaanta Hindiga oo kale. Gabadhan waxaa kusoo baxay inay uur leedahay. Uurka ay leedahayna ninkan hadda iyada qabo ma iska laha, wayna u sheegtay, waxay dhahday: "Aniga uuraan leeyahay, uurkan adiga ma lihid." Marka sheekada marka waxay imaatay uurkan yaa iskale waay. Maalmahaas marka iyaga sheekadooda meeshaas ay maraysanay, gabadhan waxaa lagu xamanayay in iyadii Cabdalla Roy uu jaceyl ka dhexeeyo, xataa isguursadeen, dadka waxaas ay isdhahayeen. Gabadhii marka wiilkan markay arrintaas u sheegtay, familkeedana way u sheegtay, iyadii ninkan way kala tageen, Maraykan ay ku laabteen. Ninkan marka dagaal iyo waxyaabo aanan wanaagsanayn uu social media la imaaday, heer yacni meel xun ay gaartay. Waa 3 sano ka hor isaga iyo weliba Cabdalla Roy oo uu leeyahay: "Naagteyda ayaa sidaan yeeshay, naagteyda sidaan, maanta naagteyda canug aniga aanan lahayn kuu wado, yacni waad ikhiyaantay, adiga iyo weliba naagteydaba waa ikhiyaanteen waay." Gabadhii marka ninkan meeshaasay ku kala tageen. Sheekadii marka iyadoo meeshaas ay ku eg tahay, 3 sano kadib marka 5 maalin ka hor dagaal social media waxaa bilowday Dayax Dalnuurshe iyo weliba Somaliland ay isku dhegan yihiin. Marka wiilkan wuxuu ka mid ahay oo Haykal lagu magacaabo raggii ugu waaweynaa ee kasoo horjeeday Dayax Dalnuurshe. Uu leeyahay waa iscadaysaa, saana yeeshaa. Ninkii Dayaxa marka wuxuu u qoray: "Aniga Cabdalla Roya ii malaysa." Ninkii odagaa xanaaqo, dagaalkii mar labaad soo cusboonaysiiyo, isaga iyo weliba Cabdalla Roy dagaalkooda markaa soo cusboonaysiin, muuqaalaha la isku duubo, social mediaha lasoo fadhiisto, heer ay gaarto ninkan Cabdalla Roya in gabadhii la isku haystay uu social mediaha keeno, iyadana ay dhahdo: "Aniga ninkaas Haykala maanta waxaan isku hayna male, ninkan Cabdalla Royna waa nin rago, faraha laga qaado." Wiilkan waa ciishooday, waa ooyey, waxyaaba aanan wanaagsanayn ayuu gabadhii kala dul dhacay, maadaama dadka social media jooga oo dhan ay aad uga soo horjeesteen. Arrintiina waxay noqotay Hargeysay Xamar in loo kala baxo. Kadib wiilkan isagoo social media live isagoo ka joogi waayey, xalay isaga oo live ku jira ayaa waxaa la sheegay in Somaliland dowladda ay xirtay. Wiilkanne hadda ka hor nebiga intuu caayay ayaa Somaliland dowladda inta ay raadisay ayay haddana siyaabo kale waa la iska daayay. Sheekadii maanta heer waxay maraysaa in ninkan xabsi uu ku jiro, gabadhanna ay leedahay: "Ninkan qof iga celiya waa waaye." Adi ahaan sheekadan marka social media ka socoto markaad fiiriso, adoo intaanan soo dhegaystay, maxay kula tahay? Yaase qaldanay kula tahay?